Runtii duniya afduuban baan ku noolahay. Duniya dhaqaalihii koox yar u afduuban tahay, xuquuqdii bini'aadamku koox yar u afduuban tahay, ganacsigii koox yar u afduuban yahay, hadalkii iyo garanaysaay miqyaaskii wax lagu go'aamin lahaa iyo aragtidii ay koox u afduuban tahay. Taas runtii wax laga dagaalamo weeyaan. Duniya afduuban kuma noolaan karo. Inaad dunida adigoo dagaalka xornimada u dagaalamaya aad ku dhimatana wax weyn ma ahan, oo sababtoo si sharaf leh baad u dhimanaysaa. Sharaf qof walba si wanaagsan uu dhinto u socdaa. Marka dhalinyarta iyo dhalinta muslimiinta inay dib isugu noqdaan oo aragti walba oo reer galbeed ka timaaday maanta dib loogu noqdo, wax walba oo reer galbeed ay kasoo urayaan inaan la dagaalano, danteena ayaa ku jirta, diinteenna ayaa ku jirta, mustaqbalkeena ayaa ku jira. Ma rabno wax laynoo soo dhoofiyey. Haddii xuquuq dhexdeenna ay ku lunsan tahay, xuquuqda dhexdeenna aan ka raadsano. Haddii ma garanaysaa xuquuq yacni si guud aan u baahannahay inaan samaysano, aan samaysano. Laakiin wax reer galbeed ka yimaaday, nolosha waad aragtaad, koox wax gumaadaysa oo wax laynaysa ayaa ma garanaysaa loo gudbin karin oon waxba laga samayn karin. Waa duniya afduuban runtii. Haddii aad aamini weydo inay dunidu afduuban tahayna, qof aqliga lagaga jira ayaa tahay.